Laakiin waxaa iminka intii dambe iskaga keen milmay Somaliland oo dhanba dhaqankii iyo siyaasaddii. Marka waxaan jecelahay inay salaadiintu mar walba ku ekaadaan dhaqanka, siyaasiyiintuna ay siyaasaddu ku ekaadaan, dhaqankuna ay sidii hore u ahaadaan marjaca qiimaha leh ee hadday siyaasiyiintu isqabato iyo hadday dhibaato waddanka ka dhacdo raggii loo noqonayo inay noqdaan baan jecelnahay. Laakiin hadday siyaasiyiintu dhaqanka soo galaan, saxaafadduna waxbay ku weydiin doontaa. Marka waxaan kaa dardaarayaa inaad noqoto suldaan dhaqanka ku milma ee waxaan kugu ducaynayaa anugu inaad noqoto suldaan isku xidha salaadiinta Somaliland oo dhan, inaad noqoto suldaan katalisa, inaad noqoto suldaan shaqada loo doortay ee ay maanta intaasoo dhaqana iyo beeshii Jibraacina ku soo doonatay iyo beeshii reerka oo Habar Cafaan oo dhanima ay u joogtay iyo Somaliland ba isku kaa timtay, waxay kuu dooranayaan inaad noqoto suldaan dhaqan. Marka kaa Ilaahay ha kugu ilhaamiyo. Midna kaftan baan halkan uga odhanayaa, ha layga raalli ahdo. Waxaa lagu celceliyaa suldaanka guuda beelaha Habar Cafaan, suldaanka Dirkaa lagu celceliyaa. Taa maanta waxaan leenahay waa labiil bay reerku ka hayaanoo iyo ka qaadanayaanoo dee suldaanku suldaan dhaqanka beelaha Habar Cafaan loo duultay weeyi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Markaa qoladaa Dirku wayna yar cidhiidhiyayaane, taana ha la ogaado. Salaamu calaykum.
Waxaan u sheegayaa ina kan adeerka u ahay wasiirka beeraha, waar lixibo waa la geed xaadhatay, cid walba meel bay xaadhatay. Kuu suldaankii Somaliland dusha ku qaata, kuu suldaankii maxay dusha ku qaata, albaabkaan u joogsan, albaabkaan u joogsan. Waa kuwaas ragga ii calaysaan, Suldaan Xasan iyo Boqorya ame, waa kuwa raggii iigu caana shubay. Waa kuwa raggii, waa kuwa, waa kuwa war gacanta u taagan, waa raggii Dirka gacanta iga saaray wey. Soomaalina waan ku sii socdaa, hadda soo noqaad leedahay. Salaadiin badanoo Habar Cafaan laakiin dhiida ka haysa inagu filanba. Suldaan Cabdi, Suldaan Axmed Ciid waa ka fadhiyaa, way wada fadhiyaan. Waxaan nii sheegayaa Suldaan Muuse, Suldaan Alla, maxaa salaadiin fadhida waa hadda soo arki maysa. Aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa. Waxa weeye waa la kala cir weyn yahay, nin cir weyn baanahay, waa la kala cir weyn, nin cir weyn baanahay, aad ula socda, nin Soomaali kusii socdaanahay. Aad baan nii soo dhaweynaya.